Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Al Usuul Athalaatha ayaan soo wadnay, uu qoray Alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llah raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeena toddobaad ayaan soo gaarnay. Waxaana sidoo kale aan soo gaarnay al aslu athaani, asalkeena labaad. Waxaan soo sheegnay kitaabka inuu ka kooban yahay saddex asal ayaan soo sheegnay. Hordhac ayaan soo qaadanay iyo asalkeena koowaad. Haddana waxaan gali doonaa al aslu athaani. Wuxuu yidhi macrifatu diin alislaami biladila. Wuxuu casharkan uu ka bilaabanayaa macrifatu diin alislaam, barasho ama garasho in la garto diinka islaamka, biladilati, adiladan lagu garto. Maxaa daliil u ah haddii la yiraahdo diinka islaamka sidaan qabo ama islaamka sidaan faraayo, maxaa daliil u ah? Marka wuxuu ku gudagalayaa meeshan, wuxuu ka sheegi doonaa diinka Rabbi subxaanahu watacaala barashadiisa. Islaamkan oo Ilaahayna siiyey uu yahay nicmada ugu weyn iyo galada ugu weyn Rabbi subxaanahu watacaala addoommadiisu ku galladeystay muslimiinta gaar ahaan in ay bartaan diinkooda oo ay fahmaan. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay khayr iyo wanaag la doono diinka ayuu fahansiiyaa. Marka diinka barashiisa ayuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay marka wahuwa, islaamka la baranayo, islaamku muxuu yahay? Marka koowaad waa diinka Rabbi subxaanahu watacaala ama diinka islaamka in la barto, adila lagu barto. Islaamka muxuu yahay ayuu ka hadlaya, inoo tafsiiri doonaa. Wahuwa, islaamku wuxuu yidhi, alistislaamu, waa isdhiibid, lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala la isu dhiibo, bitowxiidi, u kaliyeelid, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala loo kaliyeelayo xaqiisa in Ilaahay la isu dhiibo, walinqiyaadu, iyo in loo hogaansamo, lahu, Allah subxaanahu watacaala in loo hogaansamo, bitaacati, yeelid la yeelayo warkiisa, in Ilaahay subxaanahu watacaala loo hogaansamo ayadoo la yeelaayo warka Rabbi subxaanahu watacaala unoo sheegaya in la yeelo, walbaraa'atu, iyo in laga bari noqdo, min ashirki, shirki, iyo wa ahlihi, iyo ehelkiisa. Sidoo kale in laga bari noqdo oo laga fogaado shirkiga iyo dadka ku dhaqmay ehelkiisaba in laga fogaado. Islaamnimada waa intaas. Marka wuxuu noo sheegay mualifkeen, wuxuu leeyahay islaamnimada waa alistislaamu lilaahi bitawxiid, in Ilaahay subxaanahu watacaala la isu dhiibo ayadoo loo kala yeela, kaliyeelid loo kala yeelayo xaqa uu leeyahay, xaq walbo Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay in keligiisa la siiyo oo qofna aana la wadaajin. Sidoo kale in loo hogaansamo amarkiisa iyo arinkiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalo badan iyuu na amray, waxyaalo badan wuu naga reebay. Wixii uu na amray Rabbi subxaanahu watacaala inaan yeelno, aan la yimaano, wixii uu naga reebayna sidoo kalena inaan ka fogaano ayaa la doonayaa. Iyo walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi, iyo dadka shirkiga wada iyo ehelkiisa, shirkiga iyo dadka wadaba dhammaan in laga fogaado, in laga dheeraado. Wa huwa, wuxuu dhahay islaamka, thalaathu maraatiba, waa saddex martabad. Islaamka ama diinka islaamka wuxuu leeyahay saddex martabad, saddex darajo ayuu leeyahay: alislaamu iyo waliimaanu iyo walixsaanu. Saddexdaas ayuu ka kooban yahay. Wa kullu martabatin, martabad walba ama darajo walbana, lahaa waxaa u sugnaaday arkaanun, tiirar ayaa u sugnaadee uu leeyahay. Marka diinka islaamka wuxuu ku taagan yahay ama uu leeyahay saddex martabad ama saddex darajo: alislaamu, islaamnimada, waliimaanu, iyo iimaanka, iyo walixsaanu, iyo samafalka, ixsaanka. Dhammaan wuu noo keeni doonaayo, mid walbana wuu noo keeni doonaa. Wuxuu leeyahay fa arkaanu lislaam, arkaanu lislaamta, khamsatun, waa shan wey. Wuxuu ku bilaabay, maadaama aan dhahnay diinka islaamka saddex martabad ayuu leeyahay, alislaamu waliimaanu walixsaanu, wuxuu ku bilaabay islaamka ayuu ku bilaabay. Arkaanu lislaami, islaamka tiirishiisa, khamsatun, waa shan wey. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, qirid la qiraayo mid xaq lagu cabo inuusan jirin Allah subxaanahu watacaala mooye, wa ana Muxamadan, Nabi Maxamed inuu yahay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, wa iqaamu salaati, salaada in la tukado, la oogo, la toosiyo.
Wa iitaau zakaat, iyo zakada in la bixiyo, masaakiinta la siiyo, la quudiyo. Wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Wa xaju lbeyti, wa xaju lbeyt illaahi, Ilaahay beytkiisa in la xajiyo, alxaraami, xurmada lahaa. Marka mualifkeen wuxuu leeyahay arkaanta islaamka uu leeyahay waa shan wey, waana xadiidka kusoo arooray nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Bunya alislaamu calaa khamsin." Islaamku waxaa lagu dul dhisay ama lagu dhisay shan arrimood. Shanta arrin ayuu noo sheegay mualifkeen. Wuxuu leeyahay marka shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, in la qiro Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Rabbi subxaanahu watacaala. Qofkana wuxuu kusoo galayaa qiritaankaas ayuu kusoo galay inuu shahaadada uu qaato. Islaamka dhan wuxuu kusoo galayaaba waa inuu Ilaahi subxaanahu watacaala uu rumeeyo, Nabi Maxamedna uu rumeeyo, iyo salaada in la tukado, la oogo, zakada la bixiyo, bisha Ramadaan la soomo, iyo Ilaahay beedkiisa xurmada lahaa in loo xajiyo oo qofkii awoodo, qofkii awood uu leeyahay inuu xajiyo. Marka arkaanul islaamku waa intaas weeye. Fadaliilu shahaadati, shahaadada waxaa u daliil ah, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah ama shahaadatu an laa ilaaha ila Allah waxaa u daliil ah qowluhu, Ilaahay orahdiisa, tacaala sare uu leeyahay: "Shahida Allahu", Ilaahay wuxuu markhaati u ka yahay, annahu amar shani ah, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa huwa, asiga mooye. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay mid xaq lagu caabudo inuusan jirin asiga mooye. Walmalaa-ikatu, iyo malaa-igtina markhaati ayay ka yihiin oo way marakaceen. Wa ulul cilmi, iyo dadka cilmiga la siiya, kuwa cilmiga u saaxiibka ah. Qaa'iman, xaalo uu yahay Rabbi subxaanahu watacaala mid u taagan, bilqisti, cadaalada. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jir, ilaa huwa, asiga mooye, alcasiizu, Allaha khaalibka awooda badnaa, alxakiim, oo falsanaa oo xikmada badnaa. Marka ayadan waxay u daliil u tahay shahid Allahu annahu laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahi subxaanahu watacaala mooye. Haddii intaas aan rumeyno, marka waxaa la doonayaa Rabbi subxaanahu watacaala xaqiisa inaan siino oo waxyaalaha shirki iyo gaalnimo aan iska ilaalin, iyo Ilaahay inaan wax la wadaajino. Waa macnaha, macnaheeda laa ilaaha ila Allah aan soo qaadan ama aan soo sheegnay, macnaheeda wuxuu leeyahay: laa macbuuda, mid la caabudo ma jiro, bixaqin, xaq lagu caabudo, ila Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala mooye, waxdahu, keligiisa ayuu leeyahay. Laa ilaaha ayuu noo sharxaya, bayn alqowseynka wuxuu geliyey laa ilaaha ayuu noo sharxaya. Wuxuu leeyahay laa ilaaha, laa ilaaha qofku markuu leeyahay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha markuu leeyahay, naafiyan, waa mid xaal u yahay mid diidan, maa yucbadu, waxa la caabudayo dhammaantii, min duunillahi, Ilaahay sokadiisa. Marka qofka laa ilaaha markuu leeyahay, wuxuu diidayaa, uu anfinayaa wax walbo Ilaahay sokadiisa la caabudaya wuu diidayaa. Ila Allah markuu leeyahayna, muthbitan, waa mid sugaayo, alcibaadata, cibaadada, lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu u sugayaa, waxdahu, keligiisa. Markuu leeyahay ila Allah markuu leeyahayna, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu cibaadada keligiisa u sugaya oo waxdahu, keligiisa, laa shariika lahu, wax la wadaagana ma jiro Rabbi subxaanahu watacaala, fii cibaadatihi, cibaadadiisa. Kamaa annahu, sidii asigu, laysa lahu, aan u sugnaan Rabbi subxaanahu watacaala, shariiku, mid la wadaago, fii mulkihi, boqortooyadiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala boqortooyadiisa cid la leh ma jirto. Samada, dhulka ama cirka, dhulka, makhluuqaadka dhan Ilahay keligiisa abuuray oo asigaa maamula adduunkan, cid la leh ma jirto. Sidii marka mulkigiisa, boqortooyadiisa qofna aanan ula lahayn ayaa Rabbi subxaanahu watacaala cibaadada cidna lama lahanoo keligiisa ayaa iskale. Marka keligiis waa in la caabudo wey. Wa tafsiiruhaa, tafsiirkeeda laa ilaaha ila Allah, wuxuu leeyahay wa tafsiiruhaa, tafsiirkeeda, alladii kaasoo yuwadixuhaa, oo cadaynayo laa ilaaha ila Allah ayuu wili noo tafsiiraya. Wuxuu leeyahay marka qowluhu tacaala, waa Ilaahay orahdiisa uu yiri: waid qaala, wadkur, ka sheekay, id waqti, qaala, uu yiri, Ibraahiimu, nabilahi Ibraahim, liabiihi, aabihiis uu ku yiri, iyo wa qowmihi, qoomkiisa, inanii anigu baraa-un, beri ayaan ka ahay, mima tacbuduun, waxaad caabudaysaan, ila aladii, kii mooye, allihii mooye, fataranii, i abuuray oo abuurkayga bilaabay, i abuuray, fa inahu, asigu, sayahdiini, wuu i hanuuninayaa.
Wajacalaha, wuxuu ka yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala, haa kelimada, kelimada towxiid wey, kalimatan, kelima ayuu ka yeelay, baaqiyatan, oo baaqi noqonayso oo harayso, fii caqibihi, Nabilaahi Ibraahim caruurtiisa dhexdooda ama ciribtiisa dambe ku haraysa ayuu ka yeelay. Lacalahum, waxay mudan yihiin marka, yarjicuuna, inay soo laabtaan. Aayadana waxay daliil u tahay ama ay tafsiirinaysaa laa ilaaha ila Allah. Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, calaa nabiyina sala Allahu calayhi wasalam, markii Ilaahay uu soo diray qoomkiis wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaad caabudaysaan Ilaahay sukadiisa beri ayaan ka ahay, beri ayaan ka ahay." Bimacnaa laa ilaaha wey, beri ayaan ka ahay waxaad caabudaysaan. Ila Allah wuxuu ku keenay ila aladii fataranii fa inahu sayahdiin. Marka aayadan waxay daliil u tahay Rabbi subxaanahu watacaala keligiis in la caabudo, shirkiga la iska ilaaliya. Laa ilaaha ila Allah ayay tafsiiraysaa. Inanii baraau mima tacbuduun waxaa waay laa ilaaha ila aladii fataraniina, waxay noqonaysaa ila Allahu. Wa qowluhu, iyo Ilaahay orahdiisa ayaa u daliila, tacaala sare uu leeyahay: Qul, waxaa tidhahdaa, Nabi Maxmedow, yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabu, dadka kitaabka u saaxiibka ah oo Ilaahay kitaabka siiyey, tacaalow, kaaliya, ilaa kalimatin, kelimad u kaaliya. Waa kalimatu tawxiid wey, laa ilaha ila Allah wey. Kelimadaasoo sawaain ay simin tahay, baynanaa, dhexdeena, iyo baynakum, idinka dhexdiina ay simin tahay, oo cidna gaar uma lahan. Ilaahay isaga soo dejiya laa ilaaha ila Allah, ummadan dhan ay ka dhexaysaa. Qof gaar u leh ama qolo gaar u leh ama tol gaar u leh ma lahano, dadkana way u siman tahay. Ilahay in la caabudo, Ilahay cibaadadiis qof walba way u banaantay Ilahay inuu caabudo, qof gooni u leh ma jiro. Marka wuxuu leeyahay sawaain ay siman tahay baynana, dhexdeena, iyo baynakum, idinka dhexdiinaba. Taasna maxay tahay? Anlaa nacbuda, waa inaanan caabudin, ila Allaha, alla mooye, oo walaa nushrika, aanan la wadaajinin, bihi, alle, shay-an, waxba aanan la wadaajinin wey. Walaa yattakhida, oo aanan samaysanin, bacdunaa, qaarkeena, bacdan, qaarka kale aanan ka yeelinin, arbaaban, rabbiyaal, min duuni illaahi, Ilaahay sokodiisa. Yacni waa inaan Ilaahay caabudnaa oo dhexdeenan rabbiyaal aanan ka dhiganoo Ilaahay addoomin aan u noqono wey. Fain tawallow, Ilaahay wuxuu leeyahy, fain tawallow, hadday jeesadaan, faquulu ishhaduu, waxaad ku tiraahdaa muslimiinay, gaalada waxaad ku tiraahdaan, markhaati noqdo, biannaa anigu muslimuuna, inaan nahay kuwa hogaansamay, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Casharkeenana meeshaas ayuu ku egyahay. Wabilahi towfiiq.